Hadlays meesha kugu xariisnay jireen, laakiin aniga hadalka xitaa kor iguma qaadi kartid.
Waaw, mukulaasha miciyaa yeelata maba ogeyne.
Mukulaash si walba u dharagsantahay hadduu dooli hormarmaro damaca galaa soo ma
Asxaabta, maamadan wiilkeeda waxay u dirsanaysaa alaab, wiilkeedana gabadha shaqaalaha jees jees bay uga cadahayba. Gabadha wiilkana waxay ku tahay crush, laakiin gabadhan ay uga masayrsan tahay, aad bay u masaydha hadda.
Shaqadiina qabsadayaa.
Wiigi hal mar aan imaana buuq waa nalagu furaa.
Wuxuu kale ogyahay malaha shuclada.
Feelasha aan ii diyaari ku yidhi mii diyaaris?
Maya boss, laakiin berri waa iga diyaar.
Beri ma ii diyaari ku yidhi mise maanta aan ii diyaari ku yidhi?
Maanta ayaad ugu tiri, laakiin howla ayaan ku mashquulsanaa, sorry.
Aniga howlahaaga waxba igama gelin. Ma shaqaysanaysaa mise ma shaqaysanaysid?
Maya, waan shaqaysanaa boss.
Waa shaqaysanayo af Soomaaliya aniga ma rabo. Gacan culeyskana kama helo.
Asxaabta, qoftaani waa yani saaxiibadeeda yarta inay raacdo, laakiin walaasheeda uga dacwoonaysa. Saaxiibadeena maaha kuwo fiican kan, laakiin waa iska darbiye jiif, waa iska walaashiis qaati bilaabay ka taagan tahay. Warkaala aaba dhakhtar ku xiray leedahay, hooyadiis uga dacwoota, hooyadiisna isaga la jidhaaba.
Maxaa iga fiirinaysaa? Shaqadaada ma qabsatid?
Maxaa iga fiirin kulaha geedba geeda ka weyn.
Qoftaan ninkan cilciil baa ka aday dili ka dhawey dili lahaydba. Asaguna mid maaha, waa mid xakaara asaga le, laakiin taariikhda wuu kadeeday wiilka.
Waqti baan hayaa, dhaqsada.
Waxaa halkan ku sugan beeraley aanba wax haysan. Dhulkan aa arkaysaan waa dhul ballaaran. Of course beer way ku yaalaan, balse beer aan biyo haysan waa ogtihiin wax soo saar lahayn. Dhulkan haddaa gacanta ku dhigno, shirkadeena faa'iido weyn ayaa ugu jirta.
Qofkii istaahil bedel lahaa meesha.
Maya mudane, weli hoosheeda ayaan ku jiraa.
Kan culays badanaa dareemayaa. Si fiican uma shaqaysanayso, ma shaqaysanaysa?
Waa shaqaysanaya mudane.
Shaqayso. Booskaas qofkii bedel lahaa oo xisaab si fiican ugu fiican ayaan kaa sugayaa. Teeda kale maqnaanshaha ugu badan yahay. Iga jooji habeenkii.
Qoftan aabaheeda dhakhtar usoo kaxaysay, laakiin aabaheed dhakhtarka kuma qanacsano. Ciyaalkan maasha Allah aad bay ugu faraxsan yihiin ama reertooda meedada. Qoftan waa qofta waa shay nina kan.
Maxaad iigu shubtay?
Sooma oomaneyn ku anbaxnaa.
Laakiin sidee dhulkan gacanta ugu dhigi karnaa ama aan ku hanan karnaa?
Midaas way fududahay. Dhulkan dhul dowladeed.
Wiilkan shaqadiisa iskaga faraxsan yahay, aad buu ugu faraxsan yahay shaqadiisa. Ninka hadalkiisa xitaa wax dan iyo heella ah uu ka leeyahay ma jirto, isaga lee qaylqaylin karaaya. Kana qaylo shaqaalaha dhan hadda lala soo hadda la qaylo laga buuxiyo ummadoo dhan. Isagana geedba geed baa ka weyn baa lagu maahmaahay, laakiin nin kulul oo qaylo badan waaye, weliba dadka waxa waaye taqaanaa.
Jirintaa bixin isqaboojiya.
Mahadsanid. Ma fariisan kartaa please? Yaa kuu sheegay cananaaska inaan jeclahay?
Dadka waxay xiiseeyaan wixii ka maqan. Dalkanina cananaasku kuma badna.
Wow, dhankaasi weligay kama eeginin. Laakiin hooyo aad ayay kuu jeceshahay, sirta ka dambeysa ma ii sheegi kartaa?
Allah jeclaado, balse jacaylka waa dareen iskiis ku yimaada. Hadduu sirku imaan karo, qof walba qofkuu dunidu jecel yahay ayuu heli lahaa.
Waa runtaada. Magacayga ma taqaanaa?
Muniir Maxamed.
Ceeb ayaan dareemayaa in maanta kaaga ku weydiiye.
Waa caadi, muhiim maahan kayga.
Saa ha oran please. Aabaha magacii?
Cabdulaahi.
Saare Cabdulaahi.
Waad heesaa.
Meer, korma imaadeen?
Wax yar ka hor, wax badan ma uu joogi.
Maxay igu sheegaysaa inay imaanaysid? Adiga shaqo ma lihid? Mise meeshaana jikada kuula ekaatay?
Alaabta waa kuu diyaariyaa.
Mahadsanid.
Qoftaan masayr baa haaya, marka waxay rabtaa inay guriga ka ceyriso gabadha shaqaalaha ah.
Maxaa alaabta sheegaysa?
Hooyo ayaa jecel cunadeeda.
Anagaa cuntadeeda iyo alaab ku cunay. Maxay ku jeclaatay?
Saa ula hadashay kama helin.
Hayaa bukaad. Ma bilowda. Shaqadeeda.
Wiilkaas kastoo loogu qayliyo makala jecla, waxaa asaga shaqadiisa u danahayo, boos uu isa taagan yahay, xitaa wuxuu shaqo u raadinayaa saaxiibadiis. Shaqada.
Badnaa marka.
Namana saas ila hadlaysaa?
Adigoo ah aad soo hadlaysa ma ku xisaabtan miya?
Shaqadaa nacma iska dhahay.
Shaqada tan markaa imaanaya adayna keenin, markaa ka tagayna makaaga tashanayo.
Hadallada aad ku hadlaysa maanta kulli meelay kugu qoran yihiin, waana ka shalayn doontaa, ogow.
Af waa kana meelkii aanay.
Asxaabta, waxaan idinka codsanaya subscribe iyo saara, like iyo dhaha, gambaleelkana furta.
Muniir Maxamed, saa abtirsiimada dadka iyo magacyadooda u xifdisay, haddaa iskuul u aadi lahayd, tacliinna u baran lahayd, saacaan jiko kumaada jiri lahayn.
Ma aqaan dadka saan ula hadlaysa meesha kugu xariisnay jireen, laakiin aniga hadalka xitaa kor iguma qaadi kartid.
Waaw, mukulaash miciyaa yeelata maba ogeyne.
Mukulaash si walba u dharagsantaa duuduula hormarmara damaca galaa soo ma isku.
Asxaabta, waxaan idinka codsanaya subscribe iyo saara, like iyo dhaha, gambaleelkana furta.